Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat, Umu Xayaatu waaye, waa YouTube-kayga cusbaay. Sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah. Waxaa kii hore iga ciladoobay, mid kale waaye. Midkaan qoftaan ogeyn ha ii saarto subscribe, like, share, comment ha ii dhahdo. Asxaabteyda soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, naftiina iyo waalidkiin Allah ha cafiyo. Waxaa waaye maanta waxaan wadanaa casho yar oo fudud oo waxaan wadanaa maaragta pancake aan rabaa inaan sameeyo. Marka waxaa waaye habeen kasta waxaa waaye digir ma la cuni karo iyo maraq maaragtay. Caawa waxaan rabnaa pancake yar inaan kasoo tuurano oo casho ka dhigano. Marka asxaabay soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiin Allah cafiyo. Qof kastana waxay jeceshahay Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye shalay wax ma idiin soo dhigin, shalay xoogaa waa mashquul, roob noogu da'ay. Marka waa kaasaa asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Waxaa waa in subscribe ii saarto, khayr Allah siiyo. Inta maaragtay hadda kadib ii saaraysan, khayr Allah siiyo. Like-ta, share-ta, commentiga waa ku mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Commentiga dhiirigelinta ay soo qorteen waana idinkaga soo faahfaahinaa inta insha Allah bidnillaah. Waxaa waaye gabar waxay ii soo qortay burka maxaa ku dartay leebito iyo waxaan ku daray cusbo iyo wax yaroo sokora bes aan ku daray, biyo qandac ahaan ku qasay, wax kale kuma darin. Marka waa kaasa. Bajiyahan wuxuu ahay adhasaan kasoo shiiday, adhas amba maaragtay digirta jaalaha ah oo yaryarta ah. Marka waa kaasa asxaabtey sharafta leh, khayr Allah idin siiyo, saas u ogaada. Marka waxaa waa aad iyo aad waxaad u samaysatay ilmahaaga iyo adiga naftaada way ku anfacayaan. Hadduu waalidka kuu joogo sidoo kaleeto haddaa u samaysato waalidka, okay waaye. Marka meesha maanta waxaan ku haysanaa pancake. Waxaan kusoo shubay laba xabo ukun ah, waxaan kusoo shubay bakeeri caano ah, waxaan kusoo shubay half sokor eh, bakeeri half oo bakeeriga caanaha ku cabira halfkiis. Waxaan kusoo daray wax yar oo maaragta sokor ah, wax yar oo cusbo ah, hal qaado oo baking ah aan ku daray. Marka qaadada tii weynta ma aha, zaa'idka weynka ma aha, qaadada yaryarka waaye. Kuwa cuntada kale waaweyn ma ogtahay, midna waa mid af weyn, midna waa af yar waaye. Taasaan kusoo daray. Marka waa kaasa, waa isku soo qasaa intaas. Marka intaas isku qaso, cusbadaa ka badan, wax yar lee ku dar, dhanaan u yeelaayo. Maalintaas isku qasaa. Markaan qaso buran ku daraa. Burka waxaa waa wax rabaan ku darsanaa, haddaa bakeeriyan cabirta ani, laakiin hadduu igu yaraado mid kale aan ku darsanaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaasaan soo qasanaynaa. Markaan qasano isdhexgeliyo, dabka waa ii shidan yahay. Wax yar kabacdi waan dubayaa. Waxaa waaye waxaan rabaa intuu iska dhexgelaya bes. Marka tartiib tartiiba ugu shubaysaa si oonan kaaga yeelanin kuuskuus. Waana garaacaysaa, zaa'id u garaacay. Markaa garaacdid burbur kuuskuuska dhan wuu ka baaba'ayaa. Waxuu ahay haddaa haysatid makiinada oo lagu shiido maaragta doolshaha lagu xurubsado, ayada lafkeeda waa ku xurbin kartaa. Oo waxaan ku dhahay kaal arag kugu soo baxay smooth, kaal arag, maasha Allah, asiga dhan waxaan ku dhahay kaal arag kusoo baxayaa. Marka aniga saasaan hadda u garaaca. Markaan saas u garaaco, u garaaco, u garaaco, waxa burburka dhan waa ka baabi'inayaa. Waa kaasahay gacantaan ku qasay. Waxuu ahay haddaa rabto xataa qaantaa ku qasi kartaa, gacantaada caadiga ku qasan kartaa. Hadduu kan kuu oolin, qaando caadiga ku qasan kartaa. Adiga has dhibinaa la dhahaa. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka. Dadka isku waxaa waaye isku tabar maa, dadaa haysanaa jiro iyo dad haysto. Marka waxa haysto ku qaso, baaquli hataa macdan hadaa haysto ku qaso, baaquli caag ku qaso, waxa haysta ku qasan kartaa, dhib malahan. Marka waa kaasaa saxaabteeda, waa is soo dhexgeliyey. Markaan is soo dhexgeliyey, wax yaraan daboolayaa. Markaan wax yar daboolo kabacdi dabka waa kaas waa ii shidnay. Waxaan soo saartay maaragtay birta. Birtana saliid ma ku shubaysid, waa masaxaysaa keliya, masaxaa marinaysaa, masaxa canjeerada aa ku masaxatid ayaa ku masaxaysaa si uunan kaaga dhigin. Haddii oo maaragtay birta qaleelta oo ma lagu dhaqay oodan wax gedin dhinac kale hataa guduud ma ka dhigayso. Hadda laakiin aniga waa masaxa keliya, wax saliid kuma shubin. Masixi aan birta ku masaxanayay saliid badan, ani birtayda xataa saliid badan kuma masaxo. Taasaan ku masaxay, dhac waa ku shubay, waa kaasoo kusoo baxa mujeedaa indho indho qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah eh, oo waxaan ku dhahay guduud kaal arag oo kusoo baxay. Saasoo ii noqday. Dabkana ma ka badanayso, dabka haddaa ka badayso hof oo kaa dhaha, wuu kaa madoobaanaa. Marka kiskisa ugu soo shubaysaa, waaweynna waa ka dhigan kartaa haddii aad rabtid. Haddii aad rabtidna yaryariis qurux badanoo maasha Allah oo isleeg asiga inuu kuu noqonaya. Hal qaandaa ku shubaysaa meesha. Haddaa rabtid inuu kuu buuxsamana, waxaan ku dhahay maaragta qaando iyo baraa ku shubaysaa, laba qaando hataa ku shuban kartaa haddaa rabtid xabad weyn inay noqoto.
Laakiin ana xabad weyn saanaan ka jecelahay inaan saan u sameysto, yararkan quruxda badanne aan ka dhigto. Saasoo kusoo baxay. Waa kaasay. Hadda malabaan korka uga shubayaa. Waxaan ku dhahay xabad jibna inaan korkaan kasoo saaraya amba cheese ah, qofa say u taqaano. Waa kaasaas usoo sinmaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas haddaa maaragta laba xaba ka cuntid ama saddex xaba ka cuntid, waxaan ku dhahay aad soo qaadatid xoo ahay koobkaaga shaaha cadeyska ah. Intaasaaba casho kuugu filan, casho fudud maanta daaqas ka qadaysay. Marka asxaabteed, waa ku mahadsantihiin haddaa intan soo gaarteen. Khayr Allaha idin siiyo. Ilaahay naftiina iyo waalidkiina Allaha cafiyo. Waxaana Ilaahay ka baryaa janno firdows cala Ilaahay inagu kulmiyo. Inta xanuunsana Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay maaragta caafimaadka u siyaadiyo. Owlaad baariya inta haysan, inta haysata owlaad baariya, intaan haysan owlaad baariya.